Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiina meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha een aanu maanta halkan idinkugu soo gudbinayno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow inoo dheh page-ka si aan markaasi dhiirigelin ugu sii qaadno. Haddii aad nagu cusbeenna oo hore noola joogtay, noo sii share garay, mahadsanid. Haddaba maanta barnaamijka aynu ku faaqidaadi doono ciyaaraha waxaa ka mid ah in kooxda Arsenal maanta ay tababarkooda dib ugu soo laabteen oo ciyaartooydooda la arkaya iyagoo tababaranayaan. Sidoo kale waxaa tababarka lagu dhex arkayay ciyaaryahanka Raheem Sterling oo si weyn uga dhex muuqday ciyaarta tababarka maanta ay Arsenal qaadanaysay. Walow Sterling oo maanta uu sanadkan ay Arsenal ay amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea, muxuu kusoo kordhin karaa? Dadka inta badanna waxay aaminsan yihiin qaarkood in Arsenal uu wax weyn kusoo kordhin karo ama uu markaas yahay naadiga uu fidka ku yahay oo kusoo bixi lahaa. Haddaba Chelsea waxa ay Arsenal kala soo wareegtay ciyaartooy dhowr ah oo ay markaasi hore uga soo qaateen si amaaha iyo si bilaash ahba, ama qaarkoodna ay markaa kasoo gateen ama kasoo iibsadeen, sida tusaale ahaan Jorginho, Kai Havertz iyo weliba William Gallas. Sidoo kaleento haddii aad la socoto David Luiz iyo ciyaaryahan kaleento oo markaasi Benayoun oo markaasi ayaguna ay amaah uga soo qaateen kooxda Chelsea. Haddaba maadaama ay Arsenal ay kasoo qaadato ciyaartooyda kooxda Chelsea, maxaa faa'iido ugu jira? Ma ku faa'iidaa ayaa is leedahay ciyaartooyda ay markaasi Arsenal kala soo wareegaysa ama amaah ama weliba iibsi ahaanba kooxda Chelsea, maadaama ay Chelsea iyo Arsenal xifaaltan dhanka iyo magaalada London uu kala dhexeeyo, kulamadooduna ay yihiin kulan markaasi oo aad iyo aad loo xiiseeyo oo xamaasad aad u weyn u yeela dalkaasi England, gaar ahaan magaalada London? Kulamadooda waxaa lagu magacaabaa Derby London marka ama London Derby, sida markaa Tottenham, West Ham, Arsenal, Everton, Fulham I mean, iyo weliba Crystal Palace iyo Brentford. Kooxahaasi 10-ka ah waxay ka wada dhisan yihiin magaalada London, waxayna in badan London markaasi ay yihiin kulamadooda markay dheelayaan London Derby waxa uu ah Chelsea iyo Arsenal, Arsenal iyo Tottenham, Tottenham iyo Chelsea. Tusaale ahaan markii ay dheelayaan waa sida taas, sida la ogsoon yahay. Haddaba marka maxay faa'iido ku qabtaa kooxda Arsenal ciyaartooyda ay kala soo wareegtay kooxda Chelsea? Haddaba sanadkii lasoo dhaafay Arsenal waxay soo qaadatay Kai Havertz oo 65 milyan ee kala soo wareegtay kooxda Chelsea. Sidoo kale 12 milyan lacag ku dhow ayaa waxa ay kusoo gadatay ciyaaryahanka Jorginho. Haddaba maxay markaasi faa'iide ahaan ee ugu soo kordhiyeen clubka ama kooxda Arsenal sanadii tagtay? Sidii la ogsoonaa, Kai Havertz faktii hore waxa uu ahaa mid aanan la qabsanin kooxda oo dhibaato fara badan ay ka haysatay caawin, ciyaar iyo weliba dhalin dhankeedaba, miday doontaba ha noqotee. Taasina waxay qasabtay taageerayaasha iyo weliba tababaraha inay markaasi khilaaf soo kala dhex galo, oo inta badanba ay taageerayaasha dhihi jireen: "Maxaad inoogu keentay ciyaaryahan flop ah oo aan islamarkiiba la qabsanaynin kooxda? Kai Havertz maahan ciyaaryahan u qalma inuu markaasi Arsenal ka dheelo." Haddaba tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa waxa uu ku qanciyey, dhowr jeerna kusoo celceliyey, shir jaraa'id oo qabtay ayaa wuxuu yiri: "Waxaan aaminsanahay Kai Havertz inuu maalin uuna caawin doono ama aad ku qanci doontaan qaabka uu u dheelayo." Durbadiiba waxa uu bilaabay markii ay ciyaartoyda ay ku abaalmariyeen kubad oo xur ah ama kubad rigooro ah si inuu dhaliyo asiga. Rigooradaasi markii uu dhaliyay kadib waxaa u bilowday inuu markaasi shabaqa soo taabto. Hemiga ayaa u dhismay, ciyaartooydana markaasi waxay markaasi ku bilaabeen inuu markaa ay siiyaan goolal si ay u caawiyaan Kai Havertz. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa macalin Arteta oo ka dhigay number 9 ama nambarka sagaalaad ee dhanka weerarka. Isla markiiba waxa uu la qabsayay inuu markaa nambarka sagaalaad buuxiyo booska kooxda Arsenal oo buuxiyo, inkastoo uusan gaarin Gabriel Jesus, laakiin Jesus ayaa inta badan dhaawac kaga maqnaa kooxda oo dhaawaciisa dartii ayaa loo bedelay.
Sidoo kale Arsenal waxa ay haysatay Nketiah, asne waxa uu markaasi uu ka doorbiday macalinka in Kai Havertz uu dheelsiiyo, maadaama Nketiah uu aada u cuslaa oo culays ahaan laga dareemayo, mararka qaarkoodna markii loo baahdo one man markii in uu dhaafo ciyaaryahanka ay ku adkaanayso inuu markaasi la oradiyo banooniga Nketiah. Haddaba Sterling waynu ku aragnaa almiitada dhexdeeda, muxuu kusoo kordhin karaa? Ma kooxda waxbuu ka bedeli karaa? Ma sidii oo lagu yaqaanayo Sterling dhacdhacow kubadda isku dhejiyo, intii ay dadka taageerayaasha inta badan ay ku haystaan, kuwa Man City, kuwa Liverpool, kuwa Chelsea, intaba waxay u wada baxsheen magaca ah Sterling ee dhacdhacow, kubad ku dhagow iyo waxyaabo lamid ah. Marka ma Arsenal hadduu yimaado, ma wuxuu la ciyaari doonaa tacticada ay Arsenal ku dheysho imankan? Ma wuxuu noqon doonaa mid kubadiisa keligii haysto sida Grealish oo kaleento oo rabo inuu keligii ciyaaro? Ma wuxuu noqon doonaa mid la ciyaara ciyaartoyda kooxda Arsenal? Ma awood ayuu u yeelan karaa inuu markaasi booska Martinelli uu buuxiyo? Marka waa su-aalooyin aada u weyn oo u baahan in laga jawaabo. Taana waxaan u daayay taageerayaasha kooxda Arsenal iyo dadka falanqeeya isboortiga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba sida aad inugu xiran tihiin. Fadlan hala follow gareeyo page-ka oo dhiirigelin ina siiya si aan mar waliba halkan aan usoo dhigno barnaamijyo kasta oo ku saabsan barnaamijka isboortiga. Mahadsanidin. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.